Madax dhaqameedka, odayaasha waxgaradka iyo siyaasiyiinta galbeedka gobolka Buuhoodle ayaa munaasabad qada sharaf ah ku soo dhoweeyey hoggaanka cusub ee golaha deegaanka Buuhoodle u doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi. Waxaana munaasabadan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen guud ahaanba waxgaradka, odayaasha, mas'uuliyiinta iyo madaxda cusub ee la doortay halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah waxgaradka, odayaasha oo soo dhoweyn, hambalyo iyo bogaadin halkaasi uga jeediyey maayirka iyo ku-xigeenka degmada loo doortay.
Xafladan ay ku saabsan tahay waanu ku soo dhoweynaynaa maayarka degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaanle iyo maayar ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Wasiirka gaashaandhigga oo isaguna hawshan qayb weyn ka qaatay oo shalayto goobta joogay uga wakiil ahaa wasiirkii dowladaha hoose ayaynu isagana u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay maayar iyo ku-xigeen hambalyo, waa idinku hambalyaynaynaa xilka laydiin doortay, waa idinkula shaqaynaynaa, waana idinku soo dhowaynaynaa.
Way iskii garab taagaynaa, garabkiina Allaha istaagay, way iskii garab taagaynaa.
Ku maamuusnay maayarka cusub ee degmada Buuhoodle ee loo doortay Mustafa Cabdi Ayaanle iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan leenahay xilkaa culus ee laydiin doortay Ilaahay isku garab galo oo idin fududeeyo, annaguna waan isku garab taagannahay insha Allah biidnillahi kariim.
Mustafe Cabdi Ayaanle, maayarka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle iyo maayar ku-xigeenkiisa aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Muddo badan bay degmada Qorlugud muddo dhowr iyo toban sannadooda oo colaado iyo gobol aan shaqaynaynin oo ay ku xidhnayd dib u dhac weyni uu ku yimi. Sidaa daraaddeed maanta waxaad mooddaa dowladduna inay noo soo jeesatay, Ilaahay ha noo barakeeye inay noo soo jeesatay.
Waxaanu leenahay Ilaahay idinku garab galo, annakuna waannu idin caawinaynaa intaannu idin caawin karro ee aannu idinka waayo aragsannahay. Degmada kuma cusbid Mustafow, adiga iyo ku-xigeenkaaguba degmada ama gobolka kuma cusbidin. Wixii aad u baahataan in laydinla qabto waa laydinla qabanaya, laakiin maalintaa ka tegaysaan maanta waa lagu walqalay, berri markaad ka tegaysa ama waxaanu odhan doonnaa Ilaahii noo keenow alxamdulilah, ama waxaanu odhan doonnaa Ilaahay naga kaxeeyo alxamdulilah.
Waxaynu soo dhowaynaynaa oo aynu xafladdiisii joognaa Mustafe Cabdi Ayaanle iyo ku-xigeenkiisa. Soo dhowow, waa nin aan shaqada ku cusbayn oo soo shaqaynayey, waa nin aynu garanayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxa loo igmadayna inuu Ilaahay u fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Maayarka Buuhoodle waa u hambalyeynaynaa iyo maayar ku-xigeenka. Waxaan ugu hambalyeynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay ku asturo aanu leenahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa howlaha waaweyn ee inoo qabsoomay, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa, ay ka mid tahay howlihii qaramaynta.
Maayarka degmada Buuhoodle oo runtii ay ka dhalatay is-araggii xukuumadda iyo qorweynta deegaanku ay ku kulmeen degmada Qorlugud, aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Runtii deegaankeena dibudhac badan baa saameeyey dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey, mana helin dowladnimo ku filan. Waxaan rajaynayaa maamulkan inuu noqdo iyo maamuladii ka horreeyeyba inay noqdaan dad isla jaan qaada.
Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha deegaankaas aanu ka midka nahay, haddii aynaan garanayn qaabka looga faa'iidaysto, haddii aynaan garanayn qaabka aynu haddii uga macaashayno, dee waxay noqonaysaa un magac bay noqonaysaa, ismun min asmaa ayuunbay noqonaysaa arrintanu. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo.
Kugu mahadnaqaynaa madaxweyne. Wasiirka gaashaandhigana waanu mahad celinaynaa oo isaguna howl badan qabtay. Dugsiga tababarka laga furay degmada Qorlugudna waa ugu mahad celinaynaa, iyo waddada laamiga ah ee degmada Qorlugud aanu jecel lahay in si deg deg ah ay gacanta u socoto in loo dhammaystiro.
Maanta waan ku faraxsannahay in mayor cusub iyo mataqaanaa mayor ku-xigeen cusub runtii la doortay. Annaguna haddaanu ka dhalinyaro ahaan iyo bahda baratay maamulka magaalooyinka iyo dowladaha hoose, aad iyo aad baan u jecel lahay inaan ula shaqeyno mayorka iyo shaqaalaha degmada ka shaqeyn doona, haddii ay ka dhigo, hadday noqoto tababaro iyo hadday noqoto mataqaanaa xirfadsiinta
Waxaan si kal iyo laab leh u soo dhoweynayaa uguna hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee la doortay ee degmada Buuhoodle. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa idinku garab galo, Ilaahay ha iska garab taago insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, annaguna wadana shaqayn doonaa wixii awooddeeda ah.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka shalay la doortay ee loo doortay degmada Buuhoodle in Ilaahay xil ku asturo. Nabaro badan kaga tegay degmada. Maanta haddii maayar cusub iyo maayar ku-xigeen cusub Buuhoodle loo doortay, runtii waa Ilaahay mahadii.
Xafladaynu ku soo dhaweynayno guddoomiyaha cusub ee degmada Buuhoodle, Mustafe Yuusuf Mustafe Cabdi Ayaanleh, waa soo dhoweyn iyo mahadnaq.
Niman dhallinyaraa baa tihiin oo dee maanta ay siyaasaddu ugu war tahay golaha deegaanka ama baal dahaba. Haddii intii hore degmadu ay laadlaaday, maanta waa laydin hoos keenay.
Halkan waxaan marka hore uga mahadnaqayaa wasiirka dowladaha hoose ee noo hirgeliyey inuu yidhaahdo maanta degmadii Buuhoodle ha loo soo wareejiyo degmadii Qorilugud ee inta badan deldeleyd, ee inta badan dayaceeda iyo waxa weeye darxumadeeda aynu arkaynay. Hadduu maanta yidhi wasaaradihii iyo shaqaalihii gobolka Buuhoodle xaq u lahaa oo dhan baan si ay ugu sii hormartay iyadu aan idinku soo wareejinayaa. Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa ma leeyahay wasiir. Waxaan kaloo iyana ahaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland iyo golahiisa wasiirada. Intaa ka bacdi, annagu waxaanu nahay dee golihii deegaanka ee dadkii halkan dadkiina fadhiya, waxa weeye dadkiina soo doortay baa tihi. Haddaydaan nala shaqayninna socon mayso, wax weeye aydaan noqonin garbahayagii insha Allahu bismillahi kariim. Awalna waynu wada shaqaynaynay, iminkana waanu wada shaqayn doonaa, waad nala shaqayn doontaan. Annaguna waxaanu noqon doonaa kuwayd ka tala qaata, iyaguna kala tala qaato oo isku tiirsan, midna ah xagga wada horumarkana u wada jihaystay noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim. Maayirka cusub ee golaha deegaanka uu doortayna waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay maayir, waanu soo dhoweynaynaa, garbahagana waanu nahay, waana kula shaqayn doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan mahad kale u celinayaa dadweynahan sharafta leh ee xafladdan ka soo qayb galay, ee garbahayagii ah, ee cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee xildhibaanadii aniga ay doortay leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, wasiirka dowladaha hoose ee annagu aanu si sbeshalka u hoosta noo xukuma ayaanu iyagana si gaara ugu mahad celinaynaa. Xil weyn baana fuulay. Waxaanu ballan qaadaynaa, Ilaahay baa mahad iskale, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Allaha awoodali garto xilkaa aadna saarteenee culayskiisa leh in aanu inta awooddayada aanu siday tahay wax ugu qabanno oo ugu fulinno. Deegaankaa dib u dhacay ee dagaallada iyo abaaraha ay saameeyeen ee muddada dheer, fursad maanta dahabiga ah ee xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad ay Ilaahay noogu soo dhiibay aanu si kaga faa'iidaysanaynaa in aanu deegaankii dhowr iyo 30-ka sannadood dib u dhacay ugu faa'iidayno. Xukuumaddaasi waa xukuumad iftiimaysa sida qorraxda ay u soo baxday ibni aadamka u wada gaadhay reer Somaliland oo loo dareemay.
Maxamed Mataan Gabalax, wararka telefishinka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.